Naasir, waa og tahay laba baarlamaanka ka mida baa ku shuqul yeeshay iyo laba Hargeysa jooga baarlamaanka ku jira in Kismaayo lagu dilo wadaadka. Saddex jeerna Laascaanuu kaga badbaaday. Se nabad sugidda Soomaaliyay taallaa waraaqaheeda.
Haa, us way runteed, maamadu say u sheegaysaa waa sax, qof kale yuu been kuu sheegin.
Marka Dadka Muqdisho dadka laayaa waa iyaga iyo daday soo adeegsadeen, qof kale maaha.
Weliba lacagtii ku soo shubay. Lacagtii Cabdinaasir, Sheekh Cabdinaasir lagu dilay.
Ii kaadiya, kala hadla walaashii Zaynab iyo hooyo Suuban kala hadla. Waxaan kaa rabaa maama Zaynabey, hooyo Suubanay, waxaan kaa rabaa Muqdishoy buuxaan, waa wada ognahay guryaha ay ku jiraan. Ma imaajin garayn kartaa adig guryaha ay dadkaani ku jiraan ama dadka ay la joogaan? Ma imaajin garayn kartaa?
Guryahay la joogaan anigaa kuu sheegaya. Guryahay ku jiraan waa nimanka baarlamaanka jooga kow dheh, nimanka agaasamayaasha laba dheh, waa nimanka ciidamada ka mida saddex dheh. Kulli intaasay joogaan iyo dadka shacabka ah oo meesha degan. Nin kastaa waa soo kaca, Hargeysu ka yimaada. Maxaad doonaysa markii la yidhaahdo, wuxuu yidhahda waxaan rabaa inaan Xamar ka shaqaysto. Muxuu ka shaqaynaya? Lacagna masta, bahalki masto. Nimankaasaa soo hagayoo wada. Waad og tahay midkii gabyaaga ahaayoo jaamacadda maxay tahay ummadda Soomaaliyeed 4ta sano macalinka ka ahaa, mee wariyayaashii maye?
Share gareeya, share gareeya, like saara. Waa la sayaa.
Marka waxa wey waa Annagu waa ognahay.
Wallahi waa la sayaa.
Dacarow, eeg gabadha dhal Darwiish u qoran hadda waxay qoraysa, fiiri. Dadka magaca sitoo dhan ha u malaynay Dhulbahantiya Daraawiish yihiin.
Maaha, mayfaad waa lagu soo qortaa magaca. Marka Dacarow, annagu waa ogeyn, anigu waa ogaa, been kuu sheegi maya. Habeen inayan iga khaldamin, habeen igama khaldamin inay iyaga yihiin. Ciday adeegsanaysaana waa Oromo iyo reerkaa Digil iyo Marafle oo ay baahida uga faa'iidaysanayaan. Labadaasaa isqarxiya, iyagu isuma qarxiyaan. Maamulka dee fiiri, Buurmadow muxuu ku yiri maalintii doorashadu dhacaysa? Muxuu yiri? Laba dowladood baa koonfur ka dhisan buu yiri.
Aad iyo aad.
Mid annaga dirabaa iska leh. Dadka ka reer Xamarka wax ma fahmo, waa dad sixiran, may fahamtid?
Aad iyo aad. Ma sixrane, caqligii baan ku jirin, caqli baan jirin, no brain.
Annagaa iskale buu yiri. Maya, waa sixrayin dadkaani. Waa dad meela u socda.
Maskax ma jirto, iyagaa isku
Fiiri, xilliga qiyaamuhu dhacayo soo dhow yahay baa liyi, qofku kabihii uu hore u gashan jiru gadaalu gashanaya, markaasaa la garan waaya raadkiisii meelu u socdo, ilaa cagti gadaal buu u geliyey. Marka dadka Xamar jooga waa saasoo kale. Annagu waa ognahay, kuwa waxaanu ognahay wariyayaala oo hadeer albeergooyinka Xamar hurda. Fiiri, albeergooyinka Xamar hurda oo waxay hagaaneen kuwa Hargeysa ka imaanaya iyo kuwa Burco ka imanaya, iyagana waa gudbiyaan. Waa magafaha, maxay ahayd? Waa magafaha ee Al-Shabaabka. Magafaha midna Libiya inoo fadhiya, midna Xamar buu inoo fadhiya. Halkaasaa dadka laga tashkiiliyaa, jubbooyinkaa loo gudbiya. Mee ninka Aada Sunni yaa soo kaxeeyey? Yaa diyaaradda soo saaray? Muusaa soo saaray. Wuxuu niyow dhegayso, waxaan kuu sheegaa, meelaa isku qarxinaysid baan kuu ogaa, jubbooyinka aad. Habeen madow buu gaari u soo kireeyey isaga iyo reerkiisii. Maaragtay meelay mareen? Yaa habeen madow sirdoon caalamiyaa soo kaxeeyo jubbooyinka keenay. Maxaa ka hadlaysaa? Marka waa ogyihiin dadka.
Macnaha waa silsilad isku xiran, fiiri.
Waa silsilad isku
Hargeysa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jilib isku xiran waaye. Nin caa'ilo wata oo family wata, see lagu arki weye uu ku fududaa?
Ilaa iyo Addis Ababa.
See lagu
Waa isku xiran yihiin. Soo hadlaysa, furaha ay haystaana waa Hormuud, bangigu waa Hormuud, lacagtu waa Hormuud, mushaharku waa Hormuud. Adduunkuna iyadu lacagta usoo mariya, cashuurta iyadaa loogu shubaa. Maaha dowladda Soomaaliya ka duldhisan waa shirkadda Hormuud. Al-Shabaab iyadaa meesha ku haysa, ciidamada Soomaaliya iyadaa meesha ku haysa, Xasan iyadaa meesha ku haysa. Hadda ma ka sheekayn karo, haddaan ka sheekeeya waa ku wareeraya. Wax laga sheekayn kara maa dadka kala.
Assalaamu calaykum. May maqlaysaan aniga? Waa idin salaam.
Walaal, waxaan rabay information inaan idiin sheego.
Waa lagu maqlayaa, Hodan, ku soco.
Haa, war anigu Aniga horta waxaan ogahay aan weligay
Mali maqlaa? Wax yar baan sheegaya.
Wiilwaalo, waa lagu maqlaa. Wiilwaalo, waa lagu maqlaa.
Wiilka wax yar siiya, wax yar baan sheegayaa buu yidhi.
Haye, haye.
Maya, hal wax baan sheegayaa. Walaalayaal, assalaamu calaykum, waan salaam kulligiin. Waxaan hal su'aal baan aan rabaa dadka inaan weydiiyo. Anigu hadda waxaan joogaa Xamar, waxaan ka imid meel yidhaahda Xudur dhinacaas. Marka Wax baan la yaabay aan markaan wadada marayay u dhexaysa, waxaan arkay base dhan oo Amxaaro leedahay oo meel ku yaala anoo gaari la socda. Marka intaan gaarin meesha ka hor, waxaan arkay niman mootooyin wato, afku u duuban yahay oo meelaha wareegaya. Marka waxaan in badan waan isweydiinaya horta. Marka waxaan is iri nimankan waxay u shaqeeyaan Amxaarada. Marka qofkii information waxaas ku saabsan haya, bal hanala sheergaray. Aan intaasaan
Maad ogeyn awal miyaa? Ma ogeyn awal? 4 sanaanu halkan ka hadlayno, idiin sheegayno, idin lahayn Ardisababaa laga maamulaa.
Waxay u shaqeeyaan Shabaabku, waxay u shaqeeyaan Etoobiya, waxay u shaqeeyaan Maraykan, waxay u shaqeeyaan Yuhuud. Waxa soo sameeyeyna Hargeysa laga wada keenay. Maamulkeeda horeba waxaa loo dhisay inaan dowladnimo dhicin.
Dee haa.
Inaan Soomaaliya israacin.
Idinkaanu idin aqoonsanaynaa, badda cas baanu rabnaa, waa inaa argushtaan waay.
Kuwaana waxaa loo sheegay haddii Muqdisho dowlad ka dhalan weydo, waxaad noqonaysaan dowlad gooni u taagan. Baca loo tuuray bac.
Ogyahay. Waa ognahay annagu.
Bacdii ay noo baabaayeen.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Libaax, ku soco.
Nin dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Shaashada garaaca, shaashada kaa qaadnay walaalkay, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Yahow Waxaan rabaa in yar fikirkada in yara dhiibto raggan ku saabsan. Waxaad moodaan inaad meel ku yara riixaysa, inaad leedahay Hargeysa laga keenay, halkan ay ka yimaadeen.
Dee weyba Fiiri fiiri walaalkay, horta fiiri libax.
Horta, waa yara hadlaya in yar yar adoo raalliya in yar yar
Ii kaadi libax, horta libax, ii kaadi, ii kaadi. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waa waxay iyagu sheegteen, shan nin waaye.
In yar maya maya in yar yar in yar in yar yar in yar yar kaadi saaxib, waa hadlaya, in yar yar kaadi adoo raalliya.
Waxay iyagu sheegteen baan ku haysanaa. Ma riixayno. Not pushing.
In yar yar kaadi niyahow, ma in yar yar kaadi adoo raalliya.
Ah, we are not
Waxaa dhacday
Ha ku socda laakiin waa riixaysanaa na dhihin.
May 2008 waxaa ka dhacday Hargeysa lafteeda in saddex meelood oo ka mida la isku qarxiyo. Waa 2008, waa madaxtooyada.
Oo yaa qarxiya? Muusa qarxiya, waa isogayne.
Horta waa hadlayaa walaal, in yar yara suga, aan hadlaya idinkoo raalliya, waa idin dhegeysanaya. Saddex meelood bay soo galeen raggani. Maalintii Daahir Yaala madaxweynaha waa madaxtooyada iyo meel hay'ada oo UN lahayd iyo safaaradda Itoobiyaanka. Saddexdaas markay timi, Somaliland waxay samaysay sirdoon aad iyo aad u fara badan. Waxaa la ogyahay Puntland lafteeda inay weerarka geystaan, in Puntland lafteeda lagu xidhxidho, lagu maxkamadeeyo. Xataa Puntland waxay samaysaa inay laysoba cid allaale cid ay qabato, kiiska la saaro, la baadho, la baadho, la baadho, sida loo baadhayona dil lagu xukumo. Waxaana ayaan darro ah ninka dhulkiisii iyo deegaankiisii difaacan kari waayey ee eedda uu lahaa meel kala saaraya. Tusaale ahaan, waxaan kusoo tafsirmeen meel dheer. Jubbaland ninka haystaa qayb buu ka ahaa, waan daawaday isagoo leh anigu qayb baan ka ahaan jiray. Jubbaland ninka haystaa ma Hargeysa laga soo diray?
Kuwa Xamar haystaa ka mid ahaa.
Lagama soo diray. Horta dhegeysadee walaal, waan dhamaysanayaa inta hadlaya. Marka ragga waxaan haystaa waa rag aan qabiil ahayn, qabiil looma nisbayn karo, meel gooniyana looma nisbayn karo. Waa shufto wada socota oo ku soo duushay ummadda Soomaaliyeed, kana faa'iidaysata meelaha ugu jilicsan ee ay ku noolaan karaan. Puntland kuma noola, because Puntland way leynaysaa, kuma noolaan karaan. Somaliland kuma noolaan karaan. Koonfurta waxay ugu nool yihiin dadka ku nool koonfurta.
Maxaa looga waayay ikaadi?
Ayaa waxa
Soomaali oo dhan waaya leedahay libaaxow. Maxaa nin Daarooda maxkamadda lasoo saara loo waayay? Ii sheeg waay.
Kuwan
Aniga waa kuu sheegay, waa laba reer, laba reer waa Hawiye iyo Isaaq. Dhegeyso.
Waa kuu
Baashaan waa Hawiye Isaaq. Nin Daarooda maxaa looga waayay?
Waa kuu sharaxayaa.
Soomaali oo dhan maaha.
Maya, waa kuu sharaxayaa. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha Puntland, Jubbaland baan leeyahay, afkiisu ka qiranaya inuu kooxdan ka mid ahaa. Hadda u fiirso, kooxdanna cid walba way leedahay. Meeshay ku noolaan karaana waxa weeye waa meel aanay awoodooda ay wiiqi karaan, aan iyay awoodooda la wiiqi karin. Puntland way wiiqi kartaa, waa la leynaya oo waa lagu laayaa buuraha maalin walba, waynu daawanaa. Somaliland waa lagu laayaa. Anigu waxaan garanayaa ragaan garanayo Burco iyo Berbere ka cararay baan garanayaa oo ku biiray, waa shakhsiyaad. Xamar baan garanayaa, intaas oo kuna qofba maxkamadda lasoo saaraa maalin walba, dumar baa lasoo saara, haween baa lasoo saaray. Marka waxani qabiil maaha, cid ha u nisbaynina. Haddii cid ku riixdaan idinka dembiga idinkaa qaadaya.
Maya walaal, cid u nisbayn mayno, cid u nisbayn mayno, laakiin koonfurtu iyadaa dad sixirana ha toogteen kay qabtaanba.
Laakiin waa laakiin waa shabakad. Maya. Maya, walaal, aan dhamaysto. Shabakadaas waxa hadda Puntland waxay sameeyaan.
Qoorta u dheereeyaan. Waad aragtay Puntland maxkamadaheeda marka lasoo saarayo, waxaa la soo saaraa marka ragga la wareysanayo sida u dhaqmayaan adaa yaabaya. Waxay u dhaqmayaan like waa shabkad dhan isku xidhan. Nin baa lasoo qabanayaa, telefoonkiisaa la baarayaa, mid kalaa soo diro gaadho wataa, mid baa odaybaa lacag soo siiyey, mid kaloo in hebelaa lacag soo siiyey. Sida loo baarayo aakhirka shan lix baa lasoo qabanaya. Puntland waad aragtay tiirkay wada taagaan, waxaba shan bay xabad ku dhuftaan, 10 bay xabad ku dhuftaan. Taas mis waxa weeye koonfurta iyadaa inaadar nabadgelyadeeda iyadaa ahayd dadka ku nooli ee meeshaa degani inay isku tashtaan. Xamar marka aan tifyada daawanayo, war iska daa wax kale, hablihi yaraa 18 jirada ah ayaa laga darayaa jibooyinka, ayaa laga darayaa Xamar lafteeda. Ayaa dhad sideed hablood maxkamad lasoo saaro oo yaryar oo 14 jira, 12 jira oo raggaa loo dirayay. Ragga rag diin la maaha, rag dhaqan la maaha, waa guri maafiya ah oo waxay u dhaqmaan tabta maafiyada iyo sida u dhaqmaan meelaha xataa laga kiciyo ee ciidanka Soomaaliyeed ay ka eryadaan. Waxyaabaha laga helayo madaxaad gacanta saaraysa, wax diina maaha. Marka oo wax wadamo shisheeye ku shaqaysanayaan, maalin walbana cid lasoo qabto. Hadda aniga kuwan ka yaacaya lale aad leedihin abwaan weeye, waxaa weeye.
Amxaarada u shaqeeyaan Amxaarada.
Soomaaliyeed loo soo diray oo dowladda shisheeye adeegsadaan, la doonayana in lagu dhaawaco.
Oray ii kaadi marka.
Asalaamu calaykum. War anigaa war idinku darsada marka waa idin siiya wiilala waa
Okay, Hodanay, ku soco.
Haye walaal.
Ku soco. Hodanay.
Haye walaal.
Horta walaalayaalow, aa ismaqallo. Soomaaliya horta mid baan qarsoonayn. Soomaaliya horta Al-Shabaab in wadan kale laga soo adduunyadu inay ku shaqaysato Soomaaliya saysan nabad uga dhicina ay uga shaqaysato, taas cid moog ma jirto. Taas marka meel loo dhig, taa markaa meel loo dhigtaan, xagee dadkan lacag baa loo soo diraa, ma fahanti? Lacag baa loo soo diraa, lacag badan baa wadanka laga soo maamulaa. Xagee lasoo mariya inay waqooyi tahay oo loo soo mariyo taas?